Marka loo eego adduunka intiisa kale iyo Soomaalida, maxayse ka tarasaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee ula diyaarka yahay dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Etoobiya iyo wadamo kale, iyadoo la sugayay bal Somaliland sida ay u qabsato doorashadaasi 2024-ka? Barnaamijkaasaan doonaynaa inaan ku lafagurno, eegno faa'iidada Somaliland iyo sumcadda ay u noqotay iyo Somaliland bishaarooyinka iyo waxyaabaha waaweyn ee u soo socda. Barnaamijka share garee, la wadaag muxaafid iyo mucaaridba kaada doonta ahawo. Markay qadiyadda Somaliland tahay iyo wanaageega, ilayn meel baan uga wada jeednaay. Haddaba Somaliland waxaa la wada sugayay doorashadii 2024-ka ee 13-kii Noofembar dhacday. Sidee bay u dhici doontaa? Maxayse islahayd dunidu way ka dhacaysaa? Maxay islahayd Soomaalidu sameeya? Maxaa yaase sugay? Laba dhinac baan u kala qaadanaa oo ah Somaliland dadkii necbaa ee doonaya inay burburto iyo waxay sugayeen iyo fariinta loo diray, Somaliland dadkii jeclaa ee wax la doonayay iyo wixii ay kala kulmeen. Aan ku horeyna Somaliland dadkii necbaa, kow ahayd dowladda Soomaaliya, xulafada la socota. Soomaaliya waxay mar walba ilaa wadahadaladii Turkiga ilaa bahashi waxay codsanaysay in doorashada kadib xitaa MOU iyo wadahadaladan dib loogu dhigo. Sida oo kale iyaguna waxaa jiray dad doonayay inay weerara ku soo qaadaan Somaliland, oo ay ka mid tahay dadka Somaliland gudaheeda, maamulka huwantaa, Jabuuti iyo dowlado kale oo garab taagnaa. Dowladaha haddaba Qatar iyo dowladda kale ee iyadana la yidhaahdo Jabuuti, dowladda Masar iyo wixii la socdaa waxay doonayeen Somaliland inay markay doorashadu dhacdo ayaga isku dhici doonto. Markay isku dhacaana dadkan Somaliland kasoo horjeeda, yacni iyagoo eegayay in uu heli doono xisbulxaakimku, kadibna mucaaridkuna xanaaqi doono, kadibna dagaal ka dhaco Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo magaalooyinka dhinacana lagaga qabto, iyada oo hubkii ugu badnaa la keenay Buuhood iyo Laascaanood si markay dhib dhacdo hore loogu gurmado oo dadkaasi dhinaca lagaga qabto. Dhanka kale dowladda Jabuuti ayaa iyadna waxay ballan qaaday isla markaana in ay iyaduna weerarka ka soo geli doonto dhinaca iyo Boorama, jabhad ay samaysayna ay soo dhex marin doonto. Somaliland maxaa lala rabay? Mucaaridkeeda ee nimankan huwantaa ee lagu daray jabhadaasi galbeedka laga soo gelinayo in intaasi la isugu daro, dabadeedna buuq iyo qalalaasa ka dhaco, lagu kala qaxo magaalooyinkii waaweynaa ee Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel kaste la iswada xagto, beela beela loo baxo, dabeedna iyadoo la burbursan yahay Xamar halkaa la wada tago, kadibna la yidhaahda AMISOM ha loo diro oo dabadeedna lagu daro ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika. Sidaasina ay dabadeedna ururada argagixisadii u yimaadaan, halkaa ay ka bilaabmaan burcadbadeedyo Berbere iyo Saylac iyo Xariirad iyo Maydh iyo Xiis, oo dabadeedna weerarada halkaa ka qaadaa. Dabadeedna taasaa lala rabay. May dhicintoodii iyo dadka reer Somalilandna waxay direen fariin iyo jawaab ku filan iyaga. Doorasho uu adduunkii la yaabay bay qabsadeen. Markii dadkii goobjoogayaashii caalamigaha ay qiimeynayeen, way yaabeen sida ay u qiimeeyeen. Waxay dhahdeen doorashadan kama dhacdo xitaa Yurub mararka qaar, doorashada aana queue-ga cidi ku dhicin, cidi ku suuxin, cidi isu dilin, cid isdhaafsan, boolis iyo shacab isqabsan, laba wada hadlin. Waxay la yaabeen dadku siday u bisil yihiin ay doorashada u yaqaanaan ee queue-gayada aadka u dhaadheer aayar loo codaynayo. Way yaabeen. Waxay ka qoreen taqriir cajiiba oy dunida u sheegeen, inay yidhaahdeen war halkan waxa yaalaa waa mucjiso. Intaa markii ay qoreen, doorashadii si fiican ayay u dhammaatay. Waxaa la sugayay guddidii komishanka iyo waxay ku dhaqaaqaan. Guddida komishanka waxaa la siiyey awood dhammaystiran oo ay hawshooda u qabsadeen. Waxaa lala yaabay Sida dowladda Somaliland, xukuumadda haysaa, madaxweynaha iyo xisbil xaakimku aanu u faragalan oo aanu ugu dhowaan komishanka, iyadoo mararka qaar ganaaxya ay ku dhaceen xisbul xaakimka iyo ururada waaweyn ee Wadani iyo ururka la yidhaahdo ee xisbiga noqday ee Maxamuud Xaashi, intaaba ay ku dhaceen ganaaxyo lacageed iyaga oo ololihii daalmaray. Waxa cajiib noqotay in doorashada noocaasa haddana maxaa la yidhi, taloma la aqbali doonaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland markuu commissionkii ugu dhawaaqay xisbul mucaarid uu weliba helay baa lala yaabay. Waxaa la yidhi, war waxan maxay, mucaaridkii baa helay? Haa. Oo dadkii mucaaridkii bay u codeeyeen? Haa. Cajiib. Oo dowladdii kuma shuban? Haa. Iyadoo tii la yaaban yahay baa haddana waxaa la yidhi madaxweynihii Somaliland baa aqbalay, xisbul xaakimkiibaa aqbalay. Laba kumay wada hadlina, hal mar baa ciidankii qaranka, booliiska, militariga, ciidankii badda, immigrationka, dhammaan waxay ka amar qaadanayaan in lagu wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay, isla markaana maanta uu haddana casuumay, ay ka wada hadleen xafladda taariikhiga ee cajiibka, iyada oo markii labaad xisbul xaakim inta laga helay uu wareejinayo, oo horena Udub inta laga helay Kulmiye ku wareejisay, Kulmiyena maanta laga helay ku wareejinayaan Wadani. Way yaabeen. Waa doorashadii tijaabadayd. Maxay markaa dunida ka tartay? Soomaaliya markay maqleen dhabarkay ka jabeen, kor iyo hoosba way u ooyeen ilaa ay ka soo baxday Fiqi. Maxay baanu ganaaxana, sidee loo qaadaa gobolba ka weydinkii ogaa oohinta iyo baroorta ka dhacday Soomaaliya. Hal mar baa la walaaloobo, waxaa la iska raaligeliyey xanaftii iyo wixii doorashada dhacay iyo hadaladii iyo wixii oo dhan. Tiinadu way dantay. Maxay dunida ka qortay? Dunida jaraa'idka adduunka oo dhan, af Carabi hadduu kusoo baxo, Ingiriisa hadduu kusoo baxo, Somaliland weligeed doorasho heerkaa loogama sheegay. Waa la yaabay TV-yada dunida oo dhan, meel kaste, wadan kaste iyo luqad kaste. Waxay noqotay doorasho saameyn leh, because waxay ka dhacday qaarad aanay doorashooyinkan ka dhicin, waxay ka dhacday gobol aanay ka dhicin, waxay ka dhicin marka loo eegto shucuubta ay ku jireen Jaamacadda Carabta. Carabta kama dhacdo, Africa inta badan kama dhacdo, Geeska Afrika marka laga reebo Kenya kama dhacdo, wadamada ku xeeran Somaliland ee xuduudaha la leedahoo dhan kama dhacdo, ee dunida intaasoo badweyn bay ku jirtaa, wada qiiqa soo wada olole, waxaasoo dhan kama dhacdo. Waa la yaabay. Doorashay qabsadeen dowlad aan ictiraaf lahayn markii sagaalaad. Adduunkii markaa maanta wuu soo jeeday. Heshiiska MOU Ethiopia waxay sugaysay doorashada kadib inuu dhaco, insha Allahuna iminkuu dhammaanaya. Dowladdii doontaaba ha dhammayso. Waxaan rajaynayaa dowladda cusub inay dhammayn doonto. Hadday dhammayn weydiiyo haddii ka kale waa mowduuc kale aynu kaga hadli doono waxyaabaha ka iman karo oo sideedaynu falanqayn doonaa dowladda iyo waxyaabaha iyo. Okay, dowladda Maraykanka oo ugu jira 2025-ka ajandaheega inay ictiraafto Somaliland, sida uu sheegay wasiir wadan ka tirsan wadanka England inuu Trump ictiraafi doono Somaliland. Sidoo kale dowladaha Ingiriiska, Imaaraadka iyo Kenya iyo wadamo fara badan baa iyaguna la dhacsan arrintaasi, la rajaynayaa inay ictiraafaan Somaliland. Waa dhammaadkii wixii la oran jiray Soomaali Weyn ama midowgii Soomaaliya, waqooyi, koonfur. Somalilandna sidaasay kaga tegaysaa sanadka. Madaxweynahan markuu tago ee uu dhammaystay xilkiisuna waa 40 guuradii Somaliland. 40 guura hadduu dalgaadhana wuu ku daayay inay waddan dambe isku noqdaan.